Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeeyey iska difaacay eedo inta badan loo soo jeediyo oo la xidhiidha mas-uuliyiintaasi inay dhisaan wadooyinka xaafadaha magaalada Hargeysa qaarkood, hase yeeshee ay ka indhala, waa sida ay sheegeen dadka inta badan eedeeya hoose ee magaalada Hargeysa. Haddaba maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Yunis oo maanta dhagax dhigay qaar ka mida wadooyinka xaaf ee ku kala yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Mas-uuliyiintani oo eedahaasi iska difaacaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Golaha deegaanku markay fadhiisteen waxay ansixiyeen 45 kilomitir oo wadda ah in sanadkan la dhiso. Waxaana lagu heshiiyey oo odayaasha iyo guddiyada horumarinta xaafad walba aan u sheegnay in xaafad waliba contributionkeedii ay la timaado 40% ay la timaado, inta kalena ay dowladda hoose ay ku darto. Dowladda hoose iyo qalabkeedii halkaa waxay u fadhiyaan iminka shaqola'aan bay u fadhiyaan, contributionkii dadweynaha la leeyahay. Waxaan leeyahay dhici mayso in xaafadday doonta haatee xaafadda Hargeysa ka mid a loogu dhiso waddada waxaa lagu heshiiyey wax ka duwan. Waxaan leeyahay cid waliba contributionkeega siday u soo diyaarsato ayuunbaa wax loogu qabanaya.
Ayuunbaa wax loogu qabanaya.
Waxaan leeyahay xaafad kastoo ka mida magaaladuna waxay u baahan tahay inay contributionkeegii diyaarsato sidii waddadaa loogu dhammaystiro. Haddii la yidhaho wadda heblaayo caynkaa, wadda heblaayo, waddo bilaash lagu wada dhisaya ma jiro. Waxa weeyaan dowladdu waxay haysaa cashuur yar iyo ka qaybgalka dadweynaha, intaasaa lagu dhisaa. Maxamed, run ahaantii waddadan oo kilomitir iyo bara oo waddadii warshadaha maraysay ah, halkaana waddadii weyneed insha Allahu tacaala inta dambe marka loo soo qaadhaankeyga loo soo dhammaystiro halkaana kaga dhici doonta ilaa iyo muxuu ahaa halka kaalinta ina faras ku leeyahay oo Irish Bridgekii insha Allahu tacaala marka laysu tago communitiga iyo dowladdaba halkaa wax laga qaban doono oo noqon doonta qayb dhan oo magaaladii inay halkan ka tallowdo. Waddada labaadina waa ta jameecada, insha Allahu tacaala labadaaba si dhaqsaa loo dhammaystiri doonaa.
Magaalada Hargeysa kitaab naloo wada saaray inaanu magaalada Hargeysa aanu horumarino, inaanu magaalada Hargeysa wada laami ka dhigno. Haddaba wada laamidii magaalada aanu ka dhigaynay ayaa horta tanina ka mid tahay. Halkan waxaan ugu bishaaraynayaa dowladda hoose 45 kilomitir bay ugu tala gasho waddaa ah sanadkan. Waxaa ogtiin muddo 5 sanaa baanu joognay intaanu laami samaynayna waa ogtiin. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka abtirsiinta u sameeya laamiyada caasimadda ee odhanaya meel heblaaya waxaa laga sameeyey, meel heblaaya waxaa laga sameeyey. Waxa aan leeyahay maantana maxay ida odhan, tan baa berri la bilaabayaa, jameecadii baa ku xigta, sayladaa ku xigta, masallahaa ku xigta, tobankaba guddiyadoodii waa taasi waa la sameeyey. In la bilaabayo sabtida haddii Ilaahay idhaa oo injineerkii Baasha imanka nala socduu joogo waddadaa jameecada daamurkeedu waa kaalkaayaa laymkaa la qaadayaa. Run ahaantii hadalna wuxuu ku leeyahay intaanu waddadii kale ka soo nidhi iyo tan baanu ka nidhi.
Ayay dhib yaraysaa. Waxa weeye maali habeenkii dhaweyto gurmadku deg deg buu u soo gaari lahaa waddooyin markaa deg deg loogu yimaada hadday jiraan. Sababta koowaadee loo dooranaya waddadan maanta in la dhisaa waxa weeye si xaafadani gurmad warshadaha ku badan, si warshadahani gurmad debdemis ay u helaan waa kow.
Run ahaantii dowladda hoose iyo guddida oo in badan isku taxallujiyey in la sameeyo waddooyin ay dadku kaga maarmaan ee dhibta.
Waxaynu u mahadnaqaynaa marka labaad runtii maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha ballantii ay qaadeen. Runtii waan aragnaa inay hadda fulayso.
Maanta waxaanu markhaati ka nahay in waddada la dhagax dhigayo, insha Allahna ayaamaha soo socda, odhan mayno bisha dambe, berri saa dambe, ayaamaha soo socda qalabkiiba soo guuraya.
Marka waxaan rajaynaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenku inay maanta tan bale aynu indhahayaga wax ku tusaan, si aan kuwa dambana aanu la socon lahayn, si ay uloo jaan qaadeen.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.